Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. Suuqa saan u jeedno waa iska casaan, walow ay weekend tahay Sabti. Haddana suuqa guduud badan ku jiraa. Coinka Ultima oo maxay tolay 80% dhaqaaqsan baan arkaa, $3 ka soo dhaqaaqay ilaa $5. Sidoo kale suuqa M oo 5% dhaqaaqsan, Mayagas waa 3% dhaqaaqay, SKY oo 5% dhaqaaqay. Coinanka kalena waxoogaa ay daadsan yihiin ayaan ujeedaa. Soo maxaa soo kordhay 24kii saacad lasoo dhaafay? Waxaan arkayay Raoul Pal wuxuu sheegay in Bitcoin uu galay marxalad Google 2017kii uu soo socday, iyo in BTC Ethereum ay weli yihiin marxalad hore ama early adoption, islamarkaana qiimahooda uu ku imanayo network effect si ay degdeg u kobcaan. Sidoo kale Cathie Wood waxay sheegtay in 1.5 milyan oo targetka ARK Invest ee Bitcoin ay isbedeli dooneen, iyadoo tilmaamtay in liquidityga suuqa uu laabanayo, sidoo kale suuqyada ay noqdaan mid xad dhaaf bullish u ah. Bitwise waxay muujisay in dalabka Bitcoin ee hay'adaha ay si weyn uga sarreeyaan supplyga cusub, sidoo kalena farqigaas uu sii ballaaranayo 2024-ka, 2025-ka, sida ay sheegtay. Sidoo kale Circle ayaa daabacday 500 milyan oo dheeri ah oo USDC ah. Tom Lee waxa uu weli wuxuu iibsadaya Ethereum, iyadoo Bitwise walletkiisu ay ku dareen 44.3 milyan inflow, 135.6 milyan oo purchase isbuucana. Lee waxa uu sheegay inuu filayo 2026-ka inuu noqon doono mid aad bullish u ah. ARK Invest iyaduna mar kale waxay iibsatay 88 milyan oo Bitcoin ah. Senator Cynthia Lummis ayaa sheegtay in madaxweyne Trump uu taageerayo sharciga lagu doonayo in dowladda Mareykanka ay ku iibsatay ilaa 1 milyan oo xabo oo Bitcoin ah. Trust Wallet ayaa ku dartay Apple Pay iyo Google Pay support. Tani waa ay ogolaanaysa isticmaalayaasha inay crypto ku iibsadaan kaararka ilaa 40 iyo ka badan dal, iyadoo minimumku uu yahay $20. Adoptionku weli uu sii socdaa. CZ Binance founderkeedu wuxuu sheegay fikradda caanka ahayn ee aan saxda ahayn waxa weeye waxay ka wanaagsan tahay inaad iibsato marka suuqu lacag doonistu ay aad u badan tahay ama maximum greeding markuu yahay, waa inaad suuqa iska iibso, ee inaad iibsato marka cabsi badan ay jirto, maximum fearku markuu jirana waa inaad wax iibsato ayuu uga jeedaa. Yacni dadku markay cabsanayaanna wax iibso, markay faraxsan yihiinna wax iska iibi. Sida uu sheegay Santiment, 100 ka badan iyo BTC walletska ayaa ku kordhay 91 wallet tan iyo November 11-keedii, halka small walletsku ay weli hoos u dhacayaan. Waa khariirad muujinaysa dhammaan gobolada goobaha aqbalay BTC gudaha South Africa. Sidoo kale sida uu sheegay Nansen, keliya 11 blockchain ayaa ka helay in ka badan 100,000 oo fees toddobaadkii lasoo dhaafay, halka lix keliya ay dhaafeen $1 milyan. Bangiga dhexe Shiinaha ayaa sheegay in hantida digitalku ay ku jiraan stable coinku oo ay ku jiraan stable coinsku aysan ahayn lacag sharci ah, islamarkaana howlaha la xidhiidha ay yihiin kuwo sharci darraa, sababo la xidhiidha KYC-ga, AML-ka iyo khataraha cross borderka. Waxaa aad moodaa crypto inuu aad u cadaadinayo ninkan Shiinuhu. Sidoo kale BTC margin trading volume ayaa gaadhay heer taariikhiga cusub oo time high muddo 4 bilood oo lasoo dhaafay. Fed Jerome Powell ayaa la filayaa inuu khudbad jeediyo 1da December. Suuqyada waxaa laga yaabaa inay volatility badan yeeshaan. Sidoo kale Strategy ayaa sanadka 2025-ka ilaa hadda ururisay $21 bilyan. Trump ayaa qorsheynaya inuu ku noqdo dhammaan executive orderskii uu saxeexay Biden, gaar ahaan kuwa la xidhiidha outbinka. Solana ayaa hadda hogaaminaysa ganacsiga tokenizationka stocka, iyadoo 95% iyo ka badan market shareska ay haystaan muddo 4 bilooda, islamarkaana October ay gaadhay 99%. Sidoo kale Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu hawada dusha iyo hareeraha uu ka xidhay Venezuela. Waxaad moodaa inuu dagaal isu diyaarinayo soo Venezuela xiisadeedu xiisad ayaa maan aad usoo kululaanaysay. Arthur Hayes ayaa sheegay in Monad ay hoos u dhici karto ilaa 99%. Sidoo kale Black Friday saleski dhacay waxa uu gaadhay rikoord cusub oo ah 11.8 bilyan, taasoo ka badan 9% sanadkii hore, sida ay sheegtay Adobe Analytics. Sidoo kale Sassano oo sheegay in Ethereum kordhinayso gas limitka ee saddex laabna ay ka dhigayso keliya bilowga ayaa hadda ah buu yidhi, islamarkaana waxay kor u kici kartaa buu yidhi in ka badan. Scott Bessent ayaa sheegay in maamulka Donald Trump uu si weyn ula socdo dhinaca crypto, taasoo muujinaysa in dowladda Maraykanku ay si dhaba u taageerayso hantida digitalka. Wallet aad caan uga ah xaggan iyo crypto tradingka ayaa furay maxay tolay short Ethereum, kaasoo ahaa wallet furay 10kii October dhacdadii dhacdiisii. Sidoo kale hadda haddaanay mucjiso dhicin, Bitcoin wuxuu muuqdaa inuu November ku dhamaysan doono casaan ama red. Taariikh ahaana markastoo November casaan noqoto, Decemberna way raaci jirtay, sida 16, 3%, 7, 18, 17, 5, saasoo kale.
Suuqa iyo coinsku inta badan lacaga badan ayaa ka baxaya. Saasnaan saasaanta fiicantaa, saasaan fiicanna December iima muuqato aniga. 1da ilaa 10-ka Decemberna inay wax dhacaan baa laga yaabaa. Soo isha ku haya marketka. Telegramkeena kusoo biirayska, soo follow garaysa, newsyo badan u hesho. Marketka soo ujeedno uu iska tabcaansan yahay. 24-kii saacadood lasoo dhaafay market capku wuxuu marayaa 3.7 trilyan. BTC waxay maraysaa 90,300, Ethereum 2900, XRP $2, Solana 135 ay hoos usoo dhacday. Coinanka kalena waxoogaa casaan bay ku jiraan 24-kii saacadood lasoo dhaafay. Soo suuqu waxoogaa green inuu kusoo noqday aad bay u adkaatay. Dominancegu 58% BTC lacagta ku jirtaa. Volumeku maanta aad buu yaryahay, 88 bilyan ayaa dhex maray. So aad buu ilaa 30% buu dhacsan yahay. Xagga liquidation haddaan fiirino, one hour ku dambeeyay 30 milyan baa la liquid gareeyay, long waxaa 28 milyan, short waxaa 2 milyan. 24 hour waxaa la liquid gareeyay 120 milyan, long waxaa 87 milyan, shortna waxaa 33 milyan. So suuqu daadasho iyo volatilitygiisu aad buu u sarreeya, ka taxadira. Intaan ku kulmayno newska newsada xiga, waxaa idin leeyahay salaam saaxiibayaal.